Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigani waa kii 10aad oo ka mid a kitaabkii Itxaafu Saadati biqasasi Saxaaba. Waxaynu soo gaarnay alqisatu 21, qisada 21aad, Almugiiratu bnu Shucbata weeyaan, saxaabiga Muqiiratu bnu Shucba loo yaqaan, iyo wa shajaacatuhu, geesinimadiisa ayay qisadaani ku saabsan taha. Sidii aan horay u soo mari jirnay, waa qiso aan Muqiiro keliya qusaynin, laakiin saxaabo badan baad dhexdooda ku arki doontaa. Waa qiso aan saxaabada keliya xataa qusayn ee aad dhexdeeda ku arki doontid waxyaalo qaybiyaad ah oo Nebi Moxamed uu ka warramay sala allahu calayhi wasalama, sidii uu uga warramayna ay u hirgasho u dhacday. Marka saxaabada unbaa tirsanaysaan iyo qaybiyaadkaas. Darsiga markaan dhammaynaa laydinka rabaa. Can Ziyaad ibni Jubayrin waxaa laga wariyey, Ziyaad ibni Jubayr ibni Xayata, qaala wuxuu yidhi Ziyaad, intaa haddaan wada sheegnay Ziyaad ibnu Jubayr ibnu Xaya midkoodna ma aha saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, waa Ziyaad ninka odhanaya, waxaa ii warramay abi, aabbahayoo Jubayr ibnu Xaya ah, wuxuuna iga warramay anna Cumar ibna Alkhadaab, Cumarkii ina Khadaab ahaa, ridwaanullaahi calayhi, alla raalli ahaanshihiisu korkiisa ha haata Cumare, qaala inuu ku yidhi lilhurmusaani, ninka Hurmusaan loo yaqaan. Hurmusaan waa nin magici, Hurmusaan waa nin magici. Ninkaasuna wuxuu ka tirsanaa gaaladii reer Furus, weliba wuxuu ahaa min cudamaa'i alfurus, Furus dadkii ugu waaweynaayoo madaxda ahaa ayuu ahaa. Waa la soo qabtay, Cumar baa loo keeno, markaa xabsi ahaan baa loo hayaa. Cumar baa wuxuu ku yidhi marka: amaa idaa futtani, haddaad iga fakato, igala badbaaday, binafsika, naftaada, fansax, ii naseexee, lii, aniga. Waa nin gaal ah ninka ula tashanayo. Marka wuxuu leeyahay, xabsi ahaan haddii laygu kaa keeno, ciidamada muslimiintu ku soo qabteen, xog ogaalla aad tahay, Furus iyo meesha laga geli karaa aad garanayso, nin reer Furus aad tahay, anna reer Furus aan duulaan ku ahay, adiga waa lagu badbaadinayaa, wax lagu geysanaya lama arkee, nimankaas iyo meesha ay ka dabacsan yihiin iyo sidaan u geli lahaa ii sheeg. Idaa futtanii waxa weeye haddaad igala fakatay, binafsika, naftaada, ay najawta binafsika, fansax lii, ii naseexee. Wadaalika arrinkaasuna annahu Cumar qaala wuxuu ku yidhi lahu ninkii: takallam, hadal, laa ba's, wax dhiba ma lehe, waxba ha iga cabsanin aniga Cumar ahe, hadal. Fa aaminahu, wuuna aaminay, ama waxa weeyaan ammaan ayuu siiyo, miimka la shado. Fa aamanahu markaa ta'miin buu siiyo, wuxuu yidhi: wax dhiba laguu geysan maayo, haddaad wax iga qaraysid iyo haddaad wax ii sheegtid, marra lagu dili maayo. Fa qaala alhurmusaanu, ninkii Hurmusaan ahaabaa wuxuu yidhi: nacam, haa, waa kuu warramayaa. Inna Farisa, ree Faris, alyowma, maantay, ra'sun, waa madaxiyo, wa janaaxaani, laba garbood. Saddex qaybood bay ree Faris maanta ka kooban tahay. Qaybu waa unuunka iyo surka iyo madaxa, qaybuna waa labada garbood ay ku biibta buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa ayna, xaggee buu ku sugnaaday alra'su? Waxaa ii muhimkaahi waxa weeye Furus madaxeeda oo hadda madaxaan rabaa inaan ka toogtee, xaggee madax u ah? Qaala wuxuu yidhi ninkii Hurmusaan ahaa: binahaa wanda, waa meel magaceed, ba'du waa hoos dhigantaa, bi na haa, binahaa, saasaa loo xarakaynaya, nuunka iyo haduba waa kor dhigan yihiin. Nahaa wanda, binahaawanda, meesha Nahaawanda loo yaqaano, meeshaasaa waxay tahay qalcadda reer Furus, madaxa haddii laga gala aysan ka buskoonayna waa halkaas buu yidhi. Magaaladaas ayadaana waxaa haysta buu yidhi maca Bandadaqaan. Magaaladuna waa magaalo magac adag, ninka haystana asna waa magac adag yahay. Maca Bandadaqaan, Bandadaqaan, ninka loo yaqaano ban, ba'da iyo nuuntu waa isku reeban yihiin, daa dhaqaan, ninkaa asaga ah ayaana magaaladaas horjoogo ka ahoo maamulo ka ah. Waa ismulqaa'id, ninka magaaladaa hogaamiya, madaxda reer Furus ah, ninkaasaa jooga buu.
Fa inna macahu, ninkaa la jirankiisa waxaa ahaaday ban daadaqaan ah, asaawirata Kisra, ree Kisra, boqorkii Kisra ahaa ammaanduulayaashiisii dagaal oogayaal ah, nimankaas ciidanka ho diyaarsan buu haystaa biyo. Asaawiradu waxa weeye waa ragga qiyaadada ah oo madaxda ah, oo weliba madaxda dagaal ah. Iyo wa ahla Asfihaana, magaalada ree Asfihaan dadkeedii oo dhanna wuu haystaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa ayna, xaggee bay ahaatay aljanaaxaani? Waayahay, labada garab oo ree Furus ay ku duusho waa xaggee? Jubayr ibnu Xaya wuxuu yidhi: fadakara, wuxuu sheegay alhurmusaanu, ninka Hurmusaan la yidhaahdo, makaanan, meel ayuu magacaabay oo Cumar u sheegay, nasiituhu, laakiin anugu waa halmaamay buu. Ninka wax sheegayaa waa Hurmusaan, cidda wax loo sheegayaana waa Cumar, cidda qisada warinaysaana waa Jubayr ibnu Xayo. Wuxuu yidhi: Cumar waa loo sheegay meeshaas labada garab ahe, anaa halmaamay. Fa qaala alhurmusaanu, Hurmusaan baa wuxuu yidhi: mar haddaan madaxiina kuu sheegay, labadii garabna kuu sheegay, tala kalaan kugu darsane, labadooda saddexdaa meelood meesha ugu habboon baan kuu sheegina, ka gal. Wuxuu yidhi Hurmusaan: faqtac, goo, aljanaaxayni, labada garab ka gooyo, ka jar buu yidhi. Tuuhin, waxaad daciifinaysaa markaas alra'sa, madaxuna wuu daciifayaa buu. Marka magaalada loo yaqaano Nahaawanda oo ninkii Ban Daadaaqaan uu haystay, magaaladaa ka leexo, magaalooyinkaa kale ayaga soo baabi'i, kuwaani markaa ayagaa daciifaya. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi lahu ninkii radwaanullaahi calayhi, Cumar Allah ka raali noqdee: kadabta, been baa sheegtay, yaa caduwallaahi, cadowgii Allow, beenlow baa tahay. Waxaan kuu badbaadiyo faraha kaaga qaaday inaad si wanaagsan xogta ii siisid, laakiin khaa'in waddankiisi u danaysanaya inaad tahay baa ii soo baxday bu. Sababtu waxa weeyaan, meeshaa qalcaddaa haddii aan ka leexdo meelaha kale ku mashquulo, dee meeshii dowladda dhan laga maamulayaa weli baaqi ah, marka ma daciifayso. Laakiin meesha madaxa ay ka dhaqaaqaysa haddaan ka gooyo, baalluhu ayagaaba iska baaba'ayaba. Marka beenlow baa tahay buu yidhi. Waxaan kuu qabay maslaxadayda inaad iigu naseexaynaysid, laakiin walow aad maxbuusba tahay, dantii reer Furus baad weli ilaalinaysaa, cadow allaa tahay. Bal acmidu, waan u qasdayaa, ila ara'si, madaxa Nahaawan soo ma ahayn magaalada, magaalo madaxdaasaan u qasdayaa. Fa yaqtacu, waxaa goynaya hu magaaladaas madaxeeda Allaahu alle. Waidaa goortii qataca alla qataca uu gooyo hu magaaladaas Allaahu alle canii xaggayga, magaaladaa mar haddaan la wareego, infadda, waxaa iga cararaya canii xaggayga aljanaaxaani, labada garab way cararayaan bi, mas madaxaa laga toogtaa. Fa araada Cumaru, Cumar baa wuxuu doonay. Waxaad dareemaysaa Cumar asagaa duulaya oo ciidamadii abaabulahaya, maca daalika wuxuu leeyahaa Ilaahi haddii uu magaaladaas furo, Ilaahi madaxaas hadduu gooyo, macnaha Ilaahay buu ku kalsoon yahayoo awooddiisa iyo muruqiisa ma tala saaranaya, Alluu tala saaranayaa. Fa araada Cumaru, Cumar baa wuxuu doonay an yasiira, inuu socdo, ilayhi, ninkaas ciidamada haysta xaggiisana uu socdo, binafsihi, naftiisa, ciidankii inuu Cumar inta ammaanduulo ka noqdo. Cumar asagaa markaa xilkii haya, dowladda hogaamiyaheediina waa asaga, inuu markaa inta dhaqaajiyo ciidanka asagu hogaamiyu damca. Fa qaaluu, muslimiintii waxay ku yidhaahdeen, saxaabo iyo kuwo kaleba: nudakiruka, waxaan kugu dhaarinaynaa Allaaha alle, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii oo Allaan kugu dhaarinaya, iska joogo, ka joog, an tasiira, inaad socotid, binafsika, naftaada, ilalcajami, qolyahaas ree Cajami, inaad dadkaas aadidoo ciidanka duulaya aad raacdid, Ilaahay baan kugu dhaarinay, ha samayna, joog bay ku yidhaahdeen. Fa in usibta, haddii adiga lagu dilo, bihaa, waddankaas Cajamta iyo ree Furus ay joogaan lagugu dilo, lam yakun, u hari maayo, lilmuslimiina, muslimiinta, nidaamun, wax kala haga, dowlad dhan oo waxay noqonayaan dee madaxii laga dilay. Marka waan daciifaynaayoo cadowgaana soo hawaysan, xoon laxdi dhacdaan noqonaynaa. Walaakin ibcad, dir, aljunuuda, ciidamada dir, adiguna baaqi noqoo ha bixin, halkaagaas noo joog, sistamkii dowladnimo iyo haykalkii ha lagaaga haybaysto, nin askari oo dhintay la mid ma tihid. Halkaasay culammada qaar waxay u deliishadaan ninka madaxweynaha iyo qaa'idka ciidanka iyo hadduu nin muslimiinta noloshiisu ay u nacfi badan tahay uu yahay, inaan duulimaadka loo dirine si kale looga faa'iidaysto. Qaala wuxuu yidhi, waa Jubayr ibnu Xaya, fa bacatha, wuu diray Cumar, Ahla almadiinati, reer Madiine ayuu dira. Fa bacaa, faacilkeeda waa Cumar. Fa bacaa Cumaru, Cumar baa wuxuu diray ahla almadiinati, reer Madiino. Wa bacaa, wuxuu diray, fiihim, dhexdooda reer Madiinana wuxuu la diray Cabdallaahi bna Cumara, Cumar wiilkuu dhalo Cabdulaahi ahaa, Cumarkii ibn Alkhadaab ina Khadaab ahaa. Wa bacaa, wuxuu kaloo diray almuhaajiriina, muhaajiriin, iyo wal ansaara, ansaar. Wa kataba, wuxuu kaloo waraaq u qoray ilaa Abi Muusa Alashcariyi, saxaabiga Abu Muusa Alashcari loo yaqaan, wuxuuna ku yidhi: ansir, soco, biahli lbasrati, ummadda muslimiinta ahoo reer Basro aad gacanta ku haysid kaxayso. Wa kataba, wuu qoray ilaa Xudayfata bni Lyamaan, Xudayfihii ina Yamaan ahaa, ilaa Xudayfata bni Lyamaan, Xudayfihii ina Yamaan ahaana asagana waraaq buu u qora, wuxuuna ku yidhi: ansir, soco, biahli lkuufati, dadka reer Kuufo adiga kaa dambeeya kaxayso adiguna ciidamadooda, xataa tajtamicuu, ilaa aad isugu timaadaan, jamiican, dhammaan xaala aad tihiin, binahaawanda, meesha Nahaawandi loo yaqaana ilaa aad isugu tagtaan. Nahaawandi maxay tahay? Waa caasimaddii reer Furus, soomahayn? Fa idaa goortii ijtamactum aad kulantaan, fa amiirukum, hoggaamiyihiinnu, Annucmaan ibnu Muqarin Almusaniyi, waa ninkaas buy. Nucmaan ibnu Muqarin waa saxaabi. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu leeyahaa: kaana min afaadili saxaaba, saxaabadii Nebi Moxamed oo aadka u wan wanaagsanaa buu ku jiray, dadkii hijroodoo muhaajiriinta ahaa buu ku jiray. Huwa wa ikhwatun sabcatun lahu, asaga iyo 7 nin oo walaalihiisa oo wada saxaabo ah baa waxay ahaayeen raggii Maka ka hijroodoo Alla dartii u hijrooday. Culummada qaarna waxayba yidhahdeen biyo 10 nin oo walaalahay ahaayeen oo tobankuba saxaaba muhaajiriin ay yihiin. Walidaalika Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray: inna beyta aali Muqarin min buyuuti aliimaan, qoyskaas gurigoodu guryaha iimaanku uu malkaha dhigtoo degay ayuu ka tirsan yaha. Ninkaasaa amiir idiin noqonaya bu. Qaala, wuxuu yidhi Jubayr ibnu Xaya: falamaa goortii ijtamacuu ay ku kulmeen binahaawanda, meesha loo yaqaano oo markiiskii iyo qalcadii Furus ahayd, jamiican, dhammaan xaalay yihiin, arsala, waxaa u soo cidiray, ilayhim ayaga Bandaadaqaanu, ninka Bandaadaqaan loo yaqaano. Waa kee? Magaaladan ninkii hoggaamiyaheeda ahaa, soo ma aha? Ninkaasaa muslimiintii wuxuu u soo diray farriin. Alcilju ahaa. Ciljigu waa maxay? Waa soo marnay. Yaa waa nin xoog weyn oo gaal ah oo haddana cajam oon carab ahayn, soo saa kumaynaan soo marin? Nin gaalnimo iyo cajaminimo iyo xoog badni isku darsaday, ciidanna haystuu ahaa. Alcilju ee gaalka ahaa, kaasaa farriintiisi waatana dhegayso. Wuxuu la hadlayaa raggii saxaabada ahay oo meesha soo degay. Wuxuu yidhi: an arsiluu, soo dira, ilaynaa, xaggeenna waxaad u soo dirtaan, yaa macshara alcarabi, carab kulankeeday, rajulan, nin oo minkum, idinka idinka mid ah, nukallimhu, aan la hadallo. Wax allaala waxaad tihiin waa idin fahmi la'nahay haddaad carab tihiine, inaadna soo duldegteenna waa u jeednaaye, bal hal ninoo aan la hadallo oo afhayeen idiin noqda oo idin matela noo soo dira. Waa la tashaday. Fakhtaara, way doorteen, annaasu, dadkii, Almugiirata bni Shucba, ninkaa Muqiirata bnu Shucba la yidhahdaa la doortay. Waxaad arki doontaa macangegnimadiisa iyo calool adeygiisa iyo aftahanimadiisa, fasaaxadiisa. Nin la doortay waa istaahilaa. Qaala, wuxuu yidhi abi, aabbahay Ziyaad baa wuxuu leeyahay, aabbahay Jubayr ibnu Xaya wuxuu yidhi: fa ka'annii, waxaad mooddaa, anduru, inaan eegayo, ilayhi, xaggiisa, Muqiiran fiiriyey buu yidhi. Rajulu, nin weeyaan buu yidhi, tawiilun, aad u dheer bi, nin dheer buu ahaa, ashcaru, oo timo badan Muqiiro, acwaru, oo ilmasaxan, ishaana xoogaa ilwaleedu lahaa buu, ishaa xoogaa cawarnayd. Ninka la tilmaamaya waa Muqiira. Muqiira waa baxay. Fa ataahu, ninkii gaalka ahaa buu u yimi. Falammaa goortii rajaca uu soo noqday oo ay gaalkiiyo Muqiira soo kala dhammaadeen ilaynaa, xaggeenna, sa'alnaahu, Muqiire ayaan weydiino, waxaan idhi: ka warrano ninkii, maxaad kala kulantay? Fa qaala Muqiira, wuxuu nagu yidhi, lanaa annaga, innii anugu wajadtu, waan helay, alcilja, gaalkii, qad istashaara, asagoo la tashaday, asxaabahu, ciidamadiisiiyo saaxiibbadii, fii ayi shayin, wax walba wuu kala tashaday, rag diyaargaroobay oo tashadaan u tegay. Boqorka ciidankiisa taladu weydiiye waatana wuxuu ku yidhi: ta'danuuna, ma u fasaxaysaan, Lihaadaa kan alcarabiyi ee carbeed, abishaaratinaa, ma farxaddeennaan kala hor tagnaa, iyo wa bahjatinaa, iyo muusoodkeenna iyo raynraynteenna, iyo wa mulkinaa, boqortooyadeenna? Ninkan markuu inoo imaanayo kollay wuu soo geliya Muqiiro ah, ma heer waxaan u soo dhoweynaa caalami iyo dowladnimo, oo waxaynu muujinnaa dowladnimo iyo awood iyo diyaargarow iyo farxad iyo adduun miyaynu muujinnaa? Aw nataqashafu, mise waan isu liidnaa lahu asaga, fa nusahidahu, aan markaa ka kaxayno oo ka zaahidinno, camaa waxa fii aydiina, gacanteenna ku sugan? Dad masaakiin ahoo rayid oo rafaadsan miyaan iska dhignaa markuu ina arko, suu yidhahdo war kuwaan waxba ma haystaan, oo uu saa inooga noqdo miyaynu samaynaa? Mise waxaynu u soo dhoweynaa sidii rag dowladoo waxhaysta? Fa qaaluu, ciidankiisi waxay ku yidhaahdeen: bal na'danu, waan u fasaxaynaa, lahu asaga inuu soo galo, biafdali maa, shay kan ugu fiican oo yakuunu ahaanaya oo minashaarati, xarraga ah, iyo walcudati, diyaargarow. Inta la labisto oo nin walba dharkiisa dharka ugu qurux badan labisto, wax allaala waxaan hub haynana aan dholotos uga dhigno, aynu bannaanka ugu soo baxno, aan cabsi gelina ale miskiinkan carbeed. Falamaa goortii ataytu anuu imid hum ayagii, Muqiira hadlaya, ra'aytu waxaan arkay buu yidhi meeshii tilka taas alxuruuba ee waramada ah, alxiraaba dheh, ee waramada ah. Xiraabta waxaa loo yaqaanaa alrimaaxu alqasiira, waa waramada gaagaaban. Waramo gaagaaban oo gal ku wada jira ayaa meesha daadsan, waa dhoolatus military. Iyo wadaraqana waan arkay, addaraquna waa atursu, gaashaanna waan arkay, gaashaamo badanna meeshaan ku arkay buu. Yaltamicu, ayadoo la ifaya, minhu xaggiisa albasaru. Markaad waramaha iyo seefaha iyo gaashaamada iyo wax alaab meesha la dhigay aad fiirisid, indhahaga markaad ku eegtid waa birbirqayaan bi waxa meesha ka muuqdaba hubka. Wuxuu yidhi: wa ra'aytuhum, waan arkay ciidankii, hum ciidankii, qiyaaman xaalayihiin kuwa taataagan, calaa ra'sihi. Boqorkiina waa fadhiistay, ciidankiina heegan bay galeen, waa la wada taagan yahay. Wa idaa waaba asagoo huwa boqorkii calaa sariirin, sariir uu ku dul fadhiyo oo min dahabin, dahab ka samaysan. Waa dhoolatuska qayb ka mid ah, noloshoodu heer sare inay tahay ah. Sariir dahab ka samaysan oo aan joodari iyo wax la cubay iyo midna ahayn buu ku fadhiyaa. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana waxaa ku dul sugan attaaju, taajkii boqortooyada iyo koofyaddii buu qabaa. Fa madaytu, waan socday bi, kamaa ana, sidaan ahaa. Nin boqortooye soo galay iyo nin ciidamo khatara u soo galay iyo nin keligiisoo baqdin dareemaya midna ma ahi. Raggaygii markaan ka soo tegey iyo kuwaan markaan u imaanayey isku si baan ahay bi, wax iska kay bedelay lama arko. Kuwa hadda waxaa jira markay madaxda usoo galayaan sujuudahaya, hawsha anagu ma samayn bi. Wa nakastu, hoos baan u foorariyey, ra'sii, madaxayga. Markaan asagii u imid, guri buu ku jiraan, hoos usoo foorarsaday bi. Maxaad rabtaa? Liaqcuda, saan u fadhiisto, macahu, boqorka la jirankiisa, cala sariiri, sariirta barta uu fadhiyaan rabaa bi, anna inaan barida dhigta bi. Qaala wuxuu yidhi, markii aan taa damcay, fa dufictu, waa la i riixay buu yidhi, wa nuhirtu, waa la iguulguula, waa la i qabtay, ciidankiisa baa i qabtay buu yidhi dhab. Markaasaa weliba la iguulguulay oo la i riixay. Fa qultu, waxaan ku idhi raggii i riixriixayey: ina arusula, ragga safiirada ahoo la dowladuhu soo dirsadeen, laa yufcalu, laguma sameeyo, bihim ayaga, haadaa sidaan. Reemihii baa tiin buu ku yidhi, dhaqan ma taqaana. Isagii baaba meesha khudbo ka jeedinayaba. Dowlad dhan baan ka socdaaya matelayaa, dadka safiirada ahoo noocaasana lama riixriixo oo lama guulguulee, waa la sharfaa. Fa qaaluu, waxay igu yidhaahdeen buu liya aniga: innamaa anta, adigu, kalbun, ey baa ta, adaaba bani aadam isu haystee, annaga agtayada ey baad ka tahaaliye. Ma adoo ey ah ayaad ataqcudu fadhiisanaysaa maca almeliki, boqorka la jirankiisa? Ayaguna ey iyo boqor bay u haystaan, asna sariirtu rabaa inuu ku fadhiisto. Fa qultu, waxaan idhi, saddexdii ninoo la odhan jiray ma heshiiyaan, nin qab weyn iyo ninaan u qabinba, nin quud jecel iyo ninaan u quurin, mid qosol badan iyo mid qoonsi badan, ma heshiiyaan. Adoo isla weyn iyo ninaan waxbaba ku ogaynba weligiin isla keeni maysaan. Marka iyaguna waa qab weyn yihin, asna waxba uma oga. Fa qultu, waxaan idhi: la ana, aniga Muqiiro ah, ayaa ashrafu ka fiican fii qowmii, tolkay dhexdii markaan joogay, min haadaa, kan boqorkaa, fiikum, dhexdiinna siduu ka yahay. Hadduu idinka boqor dhexdiinna ka yahay, anna reer tolkay markaan joogay boqor lama taabtaanaan ka ahaa buy. Marka ey maahi. Awal ciidankaabay haystee, hadda asagii baa igu soo jeestay bi. Qaala wuxuu yidhi: fantaharanii, asagiina waa i gulgulay bi, sababtoo sariirtiisu arkay inaan ku socdo, canaan buu dhagaha igala raacay bi asagiina. Wa qaala, wuxuuna yidhi bi: ijlis, fariiso waryaa. Fa jalastu, waan fadhiistay bi.
Wuxuu isku dhejinaya sariirta inuu salka dhigo, waana fadhiistay bi. Fa turjima lii qowluhu. Ninkaani waa nin reer Furus, luqadiisa ma aqaan bi. Waxaan ku yidhi ninkan wuxuu ku hadlayo ha la ii tarjumo. Fa turjima, waa la ii turjumay, lii aniga, qowluhu hadalkiisii, luqadiisii reer Furusoo uu ku hadlayey baa luqadayda Carabiga laygu fasira. Waa tan marka hadalkii boqorka dhegayso. Boqor ba ay weye, boqor fiican maya su u hadlo. Fa qaala, boqorkii wuxuu yidhi, magaciisa muxuu ahaa? Ban daa dhaqaan, soo ma ahayn? Kiibaa hadloo wuxuu yidhi: yaa macshara alcarabi, carab kulankeedaay, innakum idinku kuntum waxaad ahaan jirteen haddana tihiin atwalannaasi dadka kuwa ugu dheer juucan xagga gaajada. Dad faqri ah oo baaba'ay oo dadka ugu gaajo badan baa tihiin adduunka. Wa acdama annaasi dadka kuwa ugu weyn baa tihiin shaqaa'an xagga ayaandarrada iyo bacownimada. Wa aqdara annaasi dadka kuwa ugu qashinsan baa tihiin qadaran xagga wasakhda. Dherti baa tihiin buu yidhi, iyo wasakh. Weligay wax ka cay badan ma arag. Wa abcada annaasi dadka kuwa ugu fog baa tihiin daaran xagga guri ahaanta. Wa abcadahu ummadaha kuwa ugu fog baa tihiin min kulli khayrin khayr oo dhan. Nolosha bani aadamka wax khayra kuma lihdin bu. Wamaa kaana ma ahin manacanii inuu ii diiday an aamura inaan faro haaulaa'i kuwaan al asaawirata ee ciidanka ah xawlii hareerahayga ku sugan an yantadimuukum inay idinku sii daayaan binnushaabi leeb iyo qaaso inay roob idinkaga dhigaan ii diidi maayo ilaa tanajusan najaas inaad tihiin. Ma hubkaygaan idiin diidanoo najaas najaas baa tihiin buu. Marka hubka ciidankayga baan diidayaa buu jirkiina inuu ku hallaabo. Oo maxaad najaasada ka baqayso waa maxay? Ilaa tanajusan cabsi aan ka baqayo inaan ku najaasowno bijiifikum bakhtigiinna maahane, inaad waddankayaga inta ku bakbaktidaan bakhtigiinnu uu waddankayaga saameeyo baan ka baqayaa maahane. Mar horan akhyaartan aan haysta idinku fasixi lahaa buy. Li'annakum idinku arjaasu najaas baaba tihiin buy. Mar waxay leeyihiin ey baa taho, mar waxay leeyihin najaas baa tahayo. Suu u hadli doonaad hadhow arki doontaa. Fa in tadhabuu haddaad tagtaan oo iska noqotaan, nukhallii waan iska kiindaynaynaa cankum xaggiinna, waxba idiin raacan mayno. Walow waddankayaga khalad aad ku soo gasheen iyo sharci darro, haddaad iska noqotaan farahan idinka qaadaynaa. Waa hanjabaad, waa nooc hanjabaad ah. Nin dhanoo soo duulay buu leeyahay, haddaad iska noqoto waa iska kaadayn. Wa in ta'bow haddaad diiddaan oo aad tidhahdaan noqon mayno, nurikum waxaan idin tusinaynaa masaaricakum, nin walba meeshii lagu lagdaan idin tusinaynaa bi, eber baan idinka dhigaynaa. Hadalkiina wuu ka baxa. Nin rageedkii saxaabadu ay doorteen bal suu hadla arag. Gaalka iyo hadal iyo muslimkuna say u kala hadal fiican yihiin fiirso. Qaala Almuqiiratu, Muqiira wuxuu yidhi: faxamidtu waan mahadiyey Allaaha alle, alxamdu lilaah. Istiftaax khudbadii buu meesha khudba ka bilaaba, kiina ey baa too ka bilaabay iyo macshar alcarab. Wa ahnaytu waan ammaanay calallaahi alla dushiisa. Wa qultu waxaan idhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa akhda'ta kama adan been sheegin min sifatinaa tilmaanta aad nagu tilmaantay iyo wa nactinaa tilmaanteenna shay-an shay, tabta aad noo tilmaantaan nahay bu Ilahay baan ku dhaartee. In kunnaa waxaan ahaan jirnay carab haddaan nahay la abcad annaasi dadka kuwa ugu fogaansho badan daaran xagga guriga, wa ashadda annaasi dadka kuwa ugu darnaansho badan juucan xagga gaajada, wa acdama annaasi dadka kuwa ugu weyn shaqaa'an xagga dhibaatada iyo ayaandarrada, wa abcad annaasi dadka kuwa ugu fogaansho badan min kulli khayrin khayr oo dhan maanaan lahaan jirin biyo sidaas sheegtaan ahaan jirnay. Xataa bacatha ilaa uu soo diray Allaahu alle ilaynaa xaggeenna rasuulan rasuul. Wixii nebigaa ka horreeyey uma jirta maanaan ahayn biyo. Waxaad ka hadlaysidna waa waagaas ilaa Ilaahay uu rasuul noo soo diray. Fa wacadanaa rasuulku wuxuu noo ballanqaaday annasra guul fi dunyaa, adduunyada intaan joogno inaan guulaysanayno ayuu noo ballanqaaday, iyo waljannata janno fil aakhirati aakhira haddaan tagnana inaan janno gelayno, adduunkana guul buu rasuulkaasu noo ballanqaaday. Falam nazal kamaanaan zuulin natacarafu inaan baranayno min rabbinaa rabbigeen mud laga soo bilaabo jaa'anaa uu noo yimid rasuuluhu Ilaahay rasuulkii sala allahu calayhi wasalama. Alfalja baa halkaa qoran. Riwaayaadka qaar ka midana waxay qoran intuu noola yimid alfalaaxa liibaan iyo wannasra guul. Xataa aataynaakum ilaan halkiinaa nimid buu yidhi. Hadda waa annaga soconna. Wa innaa annaguna wallaahi Ilaahay baan ku dhaarannaye naraa waxaan aragnaa lakum idinka idinku aragnaa mulkan boqortooyo iyo wacaysha nolol wanaagsan inaad haysataan. Laa narjicu noqon mayno ilaa daalika kaa xaggiisa ashaqaa'i ee dhibka ah Abaddan weligayo waxiinaan xoolihiinaan annagoo heli karno idinka qaadan karnaa, waddan gaajo aan ka nimid inaan ku noqonno walaysan dhacayn bi. Geesinimo taasaa la yidhahda. Ciidamada geesada ka taagan, raggii guulguulayaa geesaha ka taagan, meel walba waramaa daadsan, xagga gaashaamaa daadsan, boqorkii waa kanoo meeshuu fadhiyaa, xoolihiinnaasa i muuqday waxaa meesha idiin daadsan bi. Annagoon kuwaa ka faa'iidaysanna ma noqonayno, gaajadii ku noqon mayno. Xataa naqlibakum, ilaa aan idinka adkaanno, calaa maa waxa fii aydiikum, gacmihiinna waxa ku suganoo hubkan uu ka mid yahay, ilaa aan idinka adkaanno, ow nuqtala, ama nala laayo, fii ardikum, dhulkiinnaan. Rag noolli ka dambaysa ma nihin buu yidhi. Ama wixiinaanaan ku guulaysanaynaa oo jafjafanaynaa, ama waadna laynaysaan bi, lakiin ma soconno annagu. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaayoo boqorka ahaa: ama al acwaru, ninkan ilay ah, ilay soo maaha ninkaani, faqad sadaqakum, run buu idinka sheegay, alladii kii fii nafsihi, naftiisa ku jirta. Wacadaluusan been idiin sheegin bi. Saasay u wada fakarayaan bi kulligood bi. Wax allaala wuxuu watay asaguba fikradda noocaasa ka dhaadhacsanoo waa horor bi, xoolaheenna iyo hantideenna iyo dhulkeennayna horor ku yihiin bi, hal been idinma sheegin bi. Wuxuu yidhi intaa markuu yidhi, asna uu yidhi ninkaanu run buu idiin sheega, ma sii ag fadhine. Faqumtu, waan ka istaagay, min cindihi, agtiisa. Waxba ma sugin, xataa boqor ifasax waan iska baxaya midna ma jirto, ismaskiimin, waan dhaqaajiyey bi. Waqad wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, Muqiiro soo dadkii muslimiinta u warrami maayo, haddaad ninkaa wax iga weydiiseen iyo waxaan kala kulmay, allaan ku dhaartay, arcabtu, waan cabsi geliyey, alcilja, gaalkii, juhdi intii aan awoodi karay buu yidhi, qalbigiisa cabsi baan ku abuuray buu. Marka waana la isdul degan yahay. Haddana mar labaad baa gaalkii waraaq kala soo dira. Fa arsala, wuu noo soo diray, ilaynaa, xaggeenna, alcilju, ninkii gaalka ahaa, wuxuuna yidhi: waan diyaar garownaye, imaa an tacburuu, inaad webiga meesha ku yaalla soo gudubtaan, ilaynaa, xaggeennana u soo gudubtaan, binahaawanda, meesha Nahaawanda la yidhahda inaad idinku noogu timaadaan, hadda duleedkaa degantihiina, webigaa noo dhexeeyana aad soo gudubtaan, wa imaa an nacbura, iyo inaan soo gudubnaa, ilaykum, xaggiinna. Waraaqdu waa intaa bas. Hadda nimanka waa diyaar garoobeen, dagaal bay ku talagaleen gaaladii. Waraaqdan waxaa ku qoran: webi baa inoo dhaxeeya, dagaalla diyaar baan u nahaye, ma annagaa webiga soo gudubna mise idinka muslimiintaha soo gudbayo magaalada iyada noogu imaanaya? Fa qaala Nucmaanu, Nucmaan baa wuxuu yidhi, Nucmaankan waa Nucmaan ibnu Muqarinkii hogaamiyaha ciidankaas soo maaha, ucburuu muslimiina, idinku gudba biy, innagaa weerarehe aan gudubna biy. Fa cabarnaa, webigii baan gudubnay. Qaala abii, aabbahay baa wuxuu yidhi, waa Jubayr ibnu Xaya ninkaan abi la leeyahay. Ziyaad baa wuxuu yidhi, aabbahay baa wuxuu yidhi: falam ara, ma arag, kal yowma, maanta oo kale, qatu, weligay maanta oo kale ima soo marin. Ina alculuuja, gaaladii, yajii'uuna, way imaanayaan, ka'annahum, ayagoo aad moodid, jibaalulxadiidi, buuro wada bir aad mooddaa, bir dhan oo isdul saaran oo markii dambe buuro noqotay baad mooddaa, koronkoro. Waqad tawaahaquu, waxay isku dhaarsadeen, allaa yafiruu, inaysan ka cararin, min alcarabi, carab. Sababtaa waxay ka aaminsan yihiin arjaas iyo najaasba inay yihiin, najaastayaynan ka cararin baa lih. Waqad qarana, wuu isku lamaaniyo, isku xiray, bacduhum, gabalkood, ilaa bacdin, gabalka kale, saynaan u kala cararin. Hebelow maradaada iyo tayada tafta isugu xir, hebelow tayada taada isku xir. Ayib. Xataa kaana, ilaa ay ahaatay, sabcatun, toddobo, fii qiraanin, hal xarig kuwa ku wada xihan. Toddobadii ninba hal hal maraa tafta isugu xihan, waa isku xirxiran yihiin. Wa alqow, waxay rideen, xasaka alxadiidi, biro iyo waxaa weeyaan qarshooyin iyo dhalooyin ayay khalfahum, gadaashooda daadiyeen. Markay ciidankii meel keeneen bay gadaashooda waxay ku daadiyeen qaruurado iyo dhalooyin la jabiyey iyo biro cagaha kaa wada jaraya. Maxay rabaan? Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, gaaladii baa hadlaysaa, man ruuxii farra carara minaa, xaggeenna xaaluu ka mid yahay, caqarahu, waxaa boqon goynaya, xasakul xadiidi, birahaas ayaga ah, qaruuradahaas, dhalooyinkaas ayaa lugaha ka jarayaa lihi, saynaan u cararin. Marka dee horeyna ciidan muslimiina inaga xiga, gadaalla dhalooyinkaa lugaha inaga jaraya inaga xige, yaynaan kala cararin, tafahan isku xidhanno. Qaala Almugiiratu bnu Shucba, Mugiiratu bnu Shucba wuxuu yidhi, xiina ra'aa, markuu arkay, kahratahum, badidooda, lam ara, ma arag, kal yowmi, maanta oo kale, fashalan, fulaynimo. Alla nimanku fulaysanaabi, waxay isu xirxirahayaan dhalooyinka u wataanbi waa fulaynimo bi. Muqiira ragguu rabaa inuu maskaxda u dhiso, kor u soo qaado muslimiinta ah. Inna caduwanaa, cadowgeenna, yatrukuuna, way tegayaan, waxay ka tegayaan, an yatanaamuu, inay seexdaan. Riwaaya waa saas, tan inoo qoranna waxa weeye an yatataamuu, inay wada kulmaan oo caadi intay xargaha iyo birahan iska daayaan, si raganimo lahoo xorriyada ay u dagaalamaan, way ka tageen buu yidhi. Falaa yucjaluu, si aan loogu soo degdegin ayay saa u samaynayaan.
Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, low anna alamra, taladu, ilaya, xaggayga hadday ahaan lahayd, laqad acjaltuhum, waan ku degdegi lahaa, bihi, hubkaanaan ku dedejin lahaa bi aan haysana bi. Ciidanka Muqiira dee hogaamiye kama ahayna, Nucmaan baa kaa soo ma aha. Muqiira wuxuu leeyahaa, anigu hogaamiye ciidan ma ahi, laakiin haddii talada ciidanka la ii dayn lahaa, hal maran weerar dhag ku siin lahaa bi. Qaala wuxuu yidhi Jubayr ibnu Xaya: wa kaana Nucmaanu, Nucmaanka hogaamiyaha wuxuu ahaa rajulan, nin bakkaa'an, oohin badan. Fulaynimo maha in la ooyayo, nin geesiyo Cumar u doortay weeye hogaamiye ciidane, nin qalbi jilicsan oo ahlu khayr u ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Muqiira: qad kaana, waxaa ahaa, allaahu, alla wuxuu ahaa, jalla weynaayo wacalaa sarreeye, yushhiduka, mid kaa qaybgeliyoo ku xaadiriya, amhaalahaa, dagaalladanoo kale Muqiiro waad ka qaybgeli jirtay. Falaa yukhsiika, Ilaahay kuma hoojin jirin, walaa yucarrii, Ilaahay kuguma qaawin jirin, mowqifaka, mowqifka aad qaadatayna iyo meesha aad taagan tahayna Alla kuguma ceebayn jirin bu. Muqiire iyo Nucmaan baa waxay ku kala aragti duwan yihiin wakhti kululoo barqinkiia la maraya. Muqiira wuxuu leeyahay hadda aan weerarka qaadno, Nucmaanna wuxuu leeyahay u yara kaadi. Waa markaa markuu calaacalaya uu leeyahay arrinku hadduu gacantayda ku jiri lahaa haddaan weerar dhag ku siin lahaa. Asna wuxuu leeyahay maya, maxaa kugu dhacay Muqiira? Marar badan baad rasuulkaoo dagaal gelaya raacday, jihaadyo badan baad ka qayb gashay, kaadsiiye aan jihaadka lagu degdegin ee si fiican loogu diyaargaroobo waadna taqaana, weligaana kumaad guuldarraysana, see wax kaa noqdeen? Wa innahu amar yashaaniye, waxaa hadlaya Nucmaan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa manacanii, iima diidin, an unaajizahum, hadda inaan dagaalka ku bilaabo, ilaa lishayin, shaygaasoo shahidtuhu, aan ka arkay, min rasuulillaahi, rasuulkii Alla maahna sal alla alay wasalam. Inaan durba dagaalka qaado waxaa ii diidaya dhaqan Nebi Moxamed baan ilaalinaya aan ku arkay. Oo muxuu ahaa? Ina rasuulallahi, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa goortii khazaa uu duulo oo falam yuqaatil uusan dagaalamin awala nahaari, maalinka gelinkiisa hore, lam yacjal, ma degdegi jirin, xataa taxdura, ilaa ay soo xaadirto, alsalawaatu, salaadaha casariyo, oo watahubba, ay kacdoo dhabato, al arwaaxu, dabayluhu, oo wayatiiba, uu hagaagsanaado, alqitaalu, bay-a lagu dagaalami karana ay markaa muuqato. Waxaad dareemaysaa nebigu khibradda uu u lahaa qaabka loo dagaalamo. Laba gelin buu dagaalami jiray. Gelinka hore iyo qaboonada wakhtigaa wuu dagaalami jiray. Hadday taasi dhaafto u suurtageli weydo, duhurkii dagaal ma qaadi jirin. Waa waqti aadan meydka aasan karin oo ninkii kaa dhaawacma waxa weyan uu dhiigbax u dhimanayo, wuu u yara kaadinaya. Casarka marka la tukado oo noocow qabo uu timaado oo dabaylaha guusha oo riixda waxa weyan dabayshu ay timaado, markaas asagana raggu ay dagaalami karaan, markaasuu dagaalka geli jiray. Marka Muqiirow, gelinka hore hadduu ina dhaafay, gelinkaa dambaan fiirsanayaabi. Uma qaala Nucmaanu, Nucmaan baa wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahayow, innii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, an tuqira, inaad sugtid, caynii, ishayda, alyowma, maantay. Ilaahu ishayda ku qabooji, bifatxin, guul iyo furasho, oo yakuunu ahaanayo, fiihi, dhexdiisa, cizu lislaami, islaamka cisadiisa, iyo wa ahlihi, ehelki, iyo wa dullu lkufri, kufriga dullinimadiisa, iyo wa ahlihi, dadka haysta. Uma khtim, ilaahu iigu gebagabee, lii aniga, calaa ithri daalika, guushaa gadaasheeda, bishahaadati, ilaahu shahaado isi oo jihaadka aan ku dhintay bi. Uma qaala wuxuu yidhi Nucmaan: Amminuu, war aamiin ii dhahaya, waan ducaystaye, yarxamukum ullahu, Allah idiin naxariiste. Way bannaanta, war waan ducaynayaa, aamiin dhahaya inaad tidhahdi. Fa ammannaa, aamiin baa nidhi buu yidhi. Wa bakaa, wuu ooye oo asagaaba farabaxsanayo Ilaahay baryayey. Muxuu la ooyayaa? Baqdin ma aha, baqdin ma aha. Dad Ilaahay cabsidiisu ay ku badan tahay oo qalbi jilicsan ayay ahaayeen. Wa bakaynaa, anuguna waan oynaybi, ciidankii o dhan haddaan nahay waa la wada ooyayaa, kulli waa wada geesi. Uma qaala wuxuu yidhi annucmaanu Nucmaan: innii anugu haazun, waxaan ligligayaa oo dhaqdhaqaajinayaa, liwaa'ii, calankayga. Markaad aragtaan anoo calanka ruuxaya, fatayasiruu, isu fududeey, isu diyaariya, lisilaaxi, hubka, inaad hubka boobtaan isu diyaariya. Mar haddaad ifiirsataan oo aragtaan anoo calankii dhaqdhaqaajiyey, hubkiina booba. Tayasaru macnaha waxa tajahazuu, diyaargarooba wey. Uma haazuhu, haddana waan dhaqdhaqaajin, athaaniyata, mar labaad. Fa kuunuu ahaada, mutayasiriina, kuwa diyaarsan. Marka hore hubka booba, calanka labaad markaad aragtaana diyaargarooba. Xaggee u diyaargarownaa? Liqitaali caduwikum, cadowgeenna, cadowgiinna la dagaalankiisa, biisaa'ihim, ayaga ka soo horjeedkoodayna ku sugnaayeen. Fa idaa hasastuhu, markaan dhadhaqaajiyo, athaalithata, mar saddexaad haddaa aragtaan anuu calankii lulay, falyaxmil, ha weeraro, kullu qowmin, qolo walba iyo koox walba, calaa man, dadka, yeliihim, ku xiga, oo min caduwikum, cadowgiinna ah, Ha weerareen, waxaadna ku weerartaan bicalaa barakatillaah, Ilaahay barakadiisa. Si kastoo muruqaagu u kuunsan yahay, ciidankaagu u badan yahay, hubkaagu u badan yahay, weligaa ha iloobin, haddaan Alla garabkaaga noqon, waxba waxaas kuu tari maayaan. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tuqniso. Ilahay ma odhan maalinkii Xunayn baad xoogaa ismahadiseen, baditaankiinnina waxba idinma tarin? Calaa barakatillahi ku duulabiyo. Marka qaala wuxuu yidhi: falamaa goortii xadarat ay soo xaadirtay asalaatu salaaddii oo wahabbat ay dhabatoo kacday al arwaaxu. Al arwaaxu naf ma ah, waa dabaylo, dabaylo qabow baa kacay buu yidhi. Kabbara, madaxweynahayga waa takbiirsay Nucmaan, Allahu akbar. Wa kabarna, anna waan takbiirsanay buu yidhi. Wa qaala Nucmaan wuxuu yidhi: riixulfatxi, furashada dabaysheedii weeye. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, in sha Allahu, Allah hadduu doono. Dabaylaha ummadana Ilaahay wuu ku halaagaa, ummadana Ilaahay guul buu uga dhigaaya. Tanu tii guusha inay tahan rajayn. Wa innii anugu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yastajiiba, inuu aqbalay Allaahu alle lii aniga, wa an yaftaxa, inuu noo furo calaynaa dusheenna. Fahaza, wuxuu dhaqdhaqaajiye alliwaa'a, calankii. Fatayasaruu, markaasay diyaargaroobeen oo hubka boobeen. Uma hazahu, wuu dhaqdhaqaajiye athaaniyata, markii labaad. Uma hazahu, wuu dhaqdhaqaajiye athaalithata, markii saddexaad. Fa xamalnaa, waan weerarnay, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Kullu qowmin, qolo walba iyo koox walba, calaa man, dad bay weerarka ku qaaday, yeliihim, ku xigay. Ciidankii muslimiinta qolo walba qoladii ka ag muuqato gaala ahayd bay weerar dhag ku siiyeen. Wa qaala Nucmaanu, Nucmaan wuxuu yidhi: in ana aniga usibtu, haddii la i dilo, fa calannaasi, dadka waxaa hoggaamiye u noqonaya Xudayfatu bnulyamaan, ninkaas saaxiibu siri rasuulillaahi oo barakaysan, ninkaasaan ciidanka ku ogaha. Fa in usiiba Xudayfe haddii la dilo, Xudayfatu, Xudayfe haddii la dilo, fa fulaanun, hebel baa ciidanka hoggaamin. Fa in usiiba fulaanun, hebel haddii la dilana, fa fulaanun, hebel. Xataa cadda, ilaa uu tiriyey, sabcatan, toddobo, aakhirahum, kan ugu dambeeyaa Almugiiratu bnu Shucbata uu yahay. Toddoba nin oo wuxuu tiriyey sargaallo ciidan sare ah. Wuxuu ku yidhi: hebel hadduu dhinto, hebel baa ciidanka hoggaamin, hebel, hebel. Mugiira ugu dambeeyey. Qaala abii, aabbahay wuxuu yidhi, Jubayr ibnu Xaya ahaa: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda xaaluu ka haday, axaddan qof yuxibbu jecel an yarjica, inuu noqdo, ilaa ahlihi, qoyskiisii, xataa yuqtala, ilaa la dilo, aw yadfara, ama uu guulaysto. Inaan guul u hoyinno ummaddii islaamka ahayd iyo inaan meeshaa ku dhimanna maahane, nolol dambeeta iyo reera reera iyo ruux naf kaga jirta hunguri kaga jira ma lihin buu yidhi. Wuxuu yidhi: dagaalkii baa bilowday. Nimankii aan ku duulayo reer Furus, wa habatuu, way sugnaadeen, lana annaga way dhabar adeegeen buu yidhi, waa carari waayeen, waa dagaalameen. Falam nasmac, maanaan maqlayn, ilaa waqca alxadiidi, birta oo ku duldhacaysa, cala alxadiidi, bir kaleeto, seefaha la iswadaarsanay, dhag dhag qacda unbaa yeeraysay buu yidhi. Xataa usiiba, ilaa la dilay, filmuslimiina, muslimiinta dhexdooda, musaabatan, asiibid, cadiimatan ee weyn. Dad badan baa waxna naga dhinteen, waxna naga dhaawacmay buu yidhi. Falamaa ra'ow, ree Furus markay arkeen, sabranaa, adkaysigayaga, oo wa ra'ownaa, ayna arkeen, laa nuriidu, inaanaan doonayn, an narjica, inaan waddankayagii ku noqonno, inhazamu, way jabeen buu. Nag waana naga tiro badnaayeen, waana naga xoolo badnaayeen. Waxay u arkeen bu dadkan iska taagan, waan dhimanaynaa, waan dhaawacmaynaa, wax dhabar jeedinaya iyo wax cararaya midna lala kuma arko. Ayagii baa markaa baqday, waa yaaceen. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yaqacu, inuu dhacayo, alrajulu, ninku. Fa yaqacu, waxaa ku soo duldhacaya, calayhi, dushiisa, sabcatun, toddobo, fii qiraanin, hal xarig isugu xihan. Soo ayagu iskumaysan xirxirin, ayaga afkooda inan iyo abeesaba afkeeda u wada soo lama ohan jirin. Ayagaa gacmahooda marka horeba isku xirxirayba. Carara hadday yidhahdeenba waa isjibaaxeenba, waa isbuurteen. Fa yuqtaluuna, waa la dilayay, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Wa jacala, wuxuu bilaabay kii cararoo is yidhaahda fako, yacqiruhum, inuu boqon goynayo, xasakul xadiidi, dhalooyinkii iyo qarshooyinkii meelaha ay ku tuureen, khalfahum, gadaashooda. Yaa dhigtay? Ayagaa dhigtay, ayaga baa ku baabay. Kii is yidhahda cararna cagahaba baaba'ayaba. Fa qaala Nucmaanu, Nucmaan baa wuxuu yidhi: qadimuu, hormariya, alliwaa'a, calanka, war calanka hormariya buu ku yidhi. Fa jacalnaa, waxaan yeelnay, waxaan bilownay, nuqadimu, inaan hormarinayno, alliwaa'a, calanka, oo ciidamada hortoodaan calankii ku sidno. Fa naqtuluhum, gaaladii aan laynayno, wa nadribuhum, aan laynayno, garaacayno. Falamaa ra'aa, markuu arkay, annucmaanu, Nucmaan ibnu Muqarin, anna Allaaha alle qad istajaaba, inuu aqbalay, lahu asaga, oo wa ra'aa Nucmaan uu arkay alfatxa, furashadii iyo guushii, jaa'athu inay alfatxa, furashadii markuu arkay, jaa'at, waxaa u timid, hun Nucmaan, nushaabatun ayaa u timid, leeb.
Leeb ay gaaladu soo ganeen ayaa u timid. Fa asaabat, waxay kaga dhacday, khaasiratahu, kelidiisa, faqatalathu, way dishay. Soo Ilahay kamuusan baryin, Ilaahu muslimiintoo guulaystay anoo shahiidaan kaa rabaabi oo kaa baryaya. Fa jaa'a, waxaa u yimid, akhuuhu, walaalkii, Macqil ibnu Muqarin ah, waa saxaabi kale. Soomayna aron 10 nin baa la dhalatay ama toddobo wada saxaabo ah. Walaalkiis baa u yimid bi asagoo meyd ah, oohin iyo calool jileec iyo baroordiiq iyo walaalkiisa uu ku dul hakado midna muusan samayn, waa geesi asagii ka sii daran. Fasajaa, wuxuu ku daboolay, calayhi, meydka dushiisa, thawban, maro. Wa akhada, wuxuuna qaatay, alliwaa'a, calankii walaalkii haystay ayuuna la wareegay. Fataqadama, wuu hormaray, bihi, calankii la hormaray. Walaalkii baa calankii haddana babinhaya. Meydka ha la aasa iyo ha la dhaqa iyo midka midna ma jirto, calankiibuu la booda. Uma qaala, walaalkii wuxuu yidhi: "Taqadamuu, soo hormara, raximakumullah, Allah idiin naxariistee." Fa jacalnaa, waxaan bilownay, nataqadamu, inaan hormarayno, oo fa nahzimuhum, aan jebinayna nimanka, wa naqtuluhum, aan laynayno. Falamaa faraqnaa, markaan ka faaruqnay dagaalkii, oo wajtamaca annaasu, dadkii ay isu yimaadeen, qaaluu, dadkii waxay yidhaheen: "Ayna alamiir?" War ninkii hogaamiyaha ciidanka ahaayoo Nucmaan ibnu Muqarin ahaa nooma muuqdee, meeyi? Walaalkiis baan isdareensiin inay geeri gashay, soo ma ahayn? Caloodayg buu sameeyey. Rag oo dhan marka waxay u qabaan hoggaankaba asagii inuu hayo. Fa qaala Macqilun, Macqil wuxuu yidhi: "Haadaakani amiirukum, madaxweynihiinnii weeyaan, hoggaamiyihiinnii weeye. Qad aqara allaahu, Ilaahay baa qaboojiyey, caynayhu, caynahu, ishiisa, bilfatxi, furasho muslimiintu ay furteen waddankii nimankii reer Furus. Wa khatama, Ilaahay wuxuu ugu gebagabeeyey, lahu, asaga, bishahaadati, shahaado." Fa baayaca annaasu, dadkaa bayca waxay la galeen Xudayfata bnilyamaan. Xudayfata bnilyamaan, Xudayfata bnalyamaan ayay bayca la galeen. Maxay ula gelayaan? Isagaa ka dardaarmay, soo ma ahayn? Isagaa ka dardaarmay. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, ridwaanullaahi, alla raalli ahaanshihiisu, calayhi, Cumar dushiisa ha ahaatee, bilmadiinati, Madiina mid ku sugan. Yadcuu, wuxuu baryayoo tuugayey, Allaaha, alle, wayantadiru, wuxuu sugayey, mithla sayxati alxubla, islaan uurle qayladeedoo kale markay umulayso. Oo muxuu ula jeedaa? Islaantu markay dhalaysa maxaa laga sugaa? Ilma inay dhasha, soo maaha? Guul. Marka taasoo kale uu rajaynayay. Waa la helay guushii, hebla way dhashay. Fa kataba Xudayfatu, Xudayfa wuxuu u soo qoray, ilaa Cumara, Cumar xaggiisa, bilfatxi, furasho iyo guul, maca rajulin, nin buuna waraaqdaa u soo dhiibay la jirankii oo min almuslimiina, muslimiinta ka tirsan. Falamaa qadima, ninkii markuu u soo galay, calayhi, Cumar dushiisa, qaala wuxuu yidhi ninkii: "Abshir, bishaarayso, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow bishaarayso, bifatxin, furasho iyo guul, acaza allaahu, alla uu ciseeyey, fiihi, fatxiga dhexdiisa, alislaama, islaamka, iyo wa ahlahu, ehelkiisa, oo wa adalla, uu karaamada ka qaadoo dulleeyey, fiihi, fatxiga dhexdiisa, ashirka, shirkiga, iyo wa ahlahu, dadkii haysto ehelkiisa ahaa. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: "An Nucmaana, Nucmaan miyaa bacahaka, ku soo diray?" Cumar wuxuu u qabaa Nucmaan inuu nool yahay. Qaala ninkii wuxuu yidhi: "Ixtasib, ku ajar gurubso, annucmaana, Nucmaan, yaa amiira almu'miniin, ninkaasu waa dhintaye, sabaroo Ilaahay ajar kaga raadso." Fa bakaa Cumaru, Cumar baa ooyey, wastarjaca, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun" ayuu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: "Waman, yaa kaloo dhintay? Wayxaka liibaane." Wayxaka, hooga iyo liibaane labada waa loo isticmaalaa. War amiirkii ii sheegtaye, yaa kaloo raggii dhintay? Fa qaala wuxuu yidhi: "Fulaanun hebel iyo wa fulaanun hebel iyo wa fulaanun hebel", xataa cadda, ilaa uu tiriyey, naasan, dad badan. Uma qaala, ninkii warramayaa wuxuu yidhi: "Wa aakhariina, kuwo kalena way dhinteen, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, oo laa tacrifuhum, adigu aadan garanayn buu magacyadooda." Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, ridwaanullaahi calayh, wa huwa yabkii, asagoo ooyaya: "Laa yaduruhum, ma dhibayo kuwaas, allaa yacrifahum, inuusan garan, Cumaru, Cumar. Inaan Cumar aqoonin macnaheedu maaha inay dad xunxun yihiin, walaakina Allaaha, alle ayaa, yacrifuhum, garanaya, allaa yaqaan. Cumar aqoontiisu wax macnaa usoo kordhin maysa bi. Bukhaari baa xadiidkan wariyey, Ibnu Xibbaanna waa wariyey, lafdigaana Ibnu Xibbaan baa iska leh. Maaqa saxaabi baad haysaan? Yaa Cumar horta maaqaad haysaan guud ahaan tirsi? Ya Jubayr ma ahayn, Jubayr ibnu Xaya ma ahayn, waa sheegay Ziyaad ibnu Jubayr ibnu Xaya, midkoodna ma ahayn. Ee waxa weeye saxaabi ma ahayn. Maaqa haysaa? Toddobo tiri. Wax toddoba ka badan haya miyaa jira? Haya, tiri. Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, Xudayfa, Abu Muusa Alashcari, afar, Nucmaan shan, walaalkiis oo Macqil ah lix, Muqiira toddobo. Soo toddoba maa? Okay, toddoba nin baad haysaan. Waxyaalo qaybiyaadahoo nebigu uu ka warramay sala allahu calayh wasalam oo xadiidka dhexdiisa ku sugan ma waad haysaan? Yaa inaad adduunkana guulaysanaysaan, aakharana janno gelaysaan muslimiin haddaad tihiin, soo nebigu ma sheegin? Siduu u sheegay bayna u dhacda nebigu sal alla alayh wasalam. Xadiidkani muxuu ina tusinayaa? Dhowr qodob baan ka faa'iidaysanaynaa. Kow, waxaa ka mid ah saxaabiga Nucmaan ibnu Muqarin loo yaqaano inuu ahaa nin fadli badan kuna xeel dheer qaabka loo dagaalamo oo cadowga Ilaahay loola dagaalamo, amiirkii mu'miniintana uu ku kalsoonaaday inuu yahay nin hawshaa istaahila madax in looga dhigo. Labo, saxaabiga Muqiiro loo yaqaano inuu isku darsaday geesinimo, fasaaxo iyo balaaqo iyo aftahannimo iyo karti iyo ragannimo, iyo xog inuu taariikh yahan yahay, aqoon-yahanoo bulshada uu ku dhashay taariikhdeeda uu yaqaano, xaaladoodii adduunyoo hore iyo tooda hadda dambe labadaba uu ka warramay. Soo gaalkii kuma waafaqin, tabtaasaan ahaan jirnay dad ebarkooda ah ilaa Nebi Moxamed Ilaahay noo soo diray. Wuxuu kaloo ka warramay xaaladooda diineedoo hore iyo hadda say dad wanaagsan u yihiin. Wuxuu saddexaadoo ka warramay inay yihiin dad rabbigood ku xidhanoo wuxuu yidhi: kama annaan zuulin natacarafu rabbanaa mundu jaa'anaa rasuuluhu sal alla aleyh wasalam. Dad Ilaahay yaqaan, asmaadiisa yaqaan, cibaadadiisa yaqaan, sifaadkiisa yaqaan, Ilaahay ku xidhan inay yihiin hadda ayuu sheegay. Intaasoo dhan waxaa koobi kara marka nin maskax firaashilo oo wanaagsan, wixii o dhanna wuu ka warrama. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iidaynayaa oon ka qaadanaynaa mucjisooyinka qaybka ahoo nebigu uu ka warramay, siduu uga warramayna u dhacday. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa inaad qof aad ka fiican tahay la tashatido inaysan dhaawac kugu keenaynin. Xaggee laga qaadana? Nin gaaloo la tashanaya Cumar, ila tali cadow Ilahay baa ta uu ku hayaa weliba. Marka ma keenayso arrinkaasi xumaan iyo nuqsaan iyo dacfi midna ma keenayso. Wixii khabrada iyo tijaaraba oo dadku ay ku dheer yihiin ee tijaabo ah waa laga faa'iidaystaa. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa dadka tusaalayaal in wax lagu fahansiiyaayey waxay ka qayb qaadataa waxaa la sheegaya inay la qabsadaan. Ninkaani wuxuu sameeyey furus, wuxuu ku tusaaleeyey saddex qaybood buu ka dhigay, madax iyo laba baallo oo ay ku duusho. Soo saas ma ahayn? Dadku waa dad caadiga wuxuu ka hadlaya, haddana wuxuu ku tusaalaynayaa baallaha shimbiraha iyo surkooda. Waa tusaale uu rabo inuu dadka wax ku fahansiiyo. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa, markaad dagaalamaysid oo aad rabtid inaad cadow iska dhicisid, cadowgaas meesha uu ka dhaqdhaqaaqayo muhimka ahaa laga maagaaye, sida Cumar uu sameeyo madaxii uu ka maagay. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynaya oon ka qaadanaynaa silicii iyo rafaadkii Carabi ay ku jiri jirtay, Ilaahay Nebi Moxamed markuu usoo dirana ay ka baxeen oy guul gaareen. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa markay muslimiintu guul soo hoyiyaan madaxweynaha in looga farxiyo la yidhaahdo muslimiintii waa guulaysteen, siduu Xudayfaba sameeyey. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa mar haddaad dagaalamaysa waqti ku munaasabaa la fiirsadaa, ciidanka la iskama baabi'iyo. Soo ma samayn saxaabada? Nebiga ay ka barteen sal alay wasalam waqti ku munaasaba. Ugu dambayn, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa muhimku ma aha inaad tahay ruux bulshada dhexdeeda caan ka ahoo meel walba laga yaqaano, laakiin muhiimaddu waxaa weeye Ilaahay agtiisa maxaad ka tahay. Waa sida darsiga Cumar uuna baraya weeye. Ma dhibaysabiyo inaan Cumar aqoon, laakiin Allaa yaqaana. Imisaa maalinkaa laga yaabaa inay shahiideen, imisaa laga yaabaa dhaawac culus inuu soo gaaray oo aan bulshada dhexdooda magac weyn ku lahayn oo la aqoon, laakiin Ilaahay agtiisa dad wanaagsan ka ah. Masaladaasaa marka muhim, weligaa inaad ku dadaashid Ilaahay agtiisa maxaad ka tahay, laakiin weligaa ha ku dadaalin dadka agtooda see ka noqon doonta, maxay ku yaqaanaan, ma lagu arkaa, ma lagu yaqaanaa, waxba waxaase kusoo kordhin mayso. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynaya waan ka qaadanaynaa oo aan ku daraynaa, Ilaahay inaad wax wanaagsan ka malaysataay waa sabab keeni kara inaad cadowga ka guulaysatay. Wuu ducaystay, rajadeeda iyo niyadeedana wuu qabay, Ilaahina waa uu hirgeliyey subxaanahu wa tacaala Nucmaan ibnu Muqarin. Cumar laftirkiisuna sidii islaan la fool dhowrayo buu hawshaa shiinsanayay oo tirsanayey, ayadana niyo wanaagsan oo uu filanayay ahaydoo waa ku guulaystay. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa imaamka muslimiinta iyo madaxweynaha in la ateeco, wixii wanaaga lagu yeelo waa sabab keeni kara ummaddu inay guulaysato. In asaga laga hor yimaadoo la ictiraadana waa sabab keeni kara ummaddu inay guul daraysato. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa saxaabada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaabkay u jeclaayeen shahaadada. Waxaan soo marray mid ku haya allaha alla hadduu yahay dhaaf, somaynaa soo mar, magaciis yaa garanaya? Allaha alla hadduu yahay aniya shahaadahana kala dhex gelay ninkii yidhi Akhram Alasadi, soo ma ahayn? Ayib, Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa marka la ducaysanayo in la yidhahdo waan idiin ducaynayaaye aamiin ii dhahaya, inay tahay wax mashruucoo bannaan, bidacna aysan ku jirin. Alqisatu athaaniyatu walcishruun, qisada 22aad. Safiinatu waa ninka loo yaqaanaa safiino, waa doon, magaciisaa doon la yidhahdaa, doon. Mawlaa rasuulillaahi, rasuulka alle kuu xoreeyey ahaa, iyo wal asadu, asaga iyo libaax is haysta. Waa nin saxaabi ah iyo libaax cidlo isaga yimid oo is haysta iyo qisadooda. Ninkan safiina waxaa loogu bixiye nin aad u xoog badan buu ahaa. Markay saxaabadu safraan oo socdaal la galo, nin kastoo alaabta ku cuslaato wuxuu odhan jira anaa kaa qaadaya kee. Waxaa laga yaabaa 10 nin alaabta ay qaadi weyda inuu kaligi tunka u rito. Marka nebiga wuxuu yidhi doon socotaaba tahayba. Waagi dambe nin baa u yimid oo niyow inaa isbaranaan rabaa, magacaaga ii sheeg bi. Magac waan leeyahay, laakiin mid ka fiicanoo nebigu ii bixiyaan haystaaye, safiina la yidhahdaa, kii hore faraha ka qaadbi. Magacaasuu jeclaan jiray. Rasuulkaa xoreeyey sal alla alayh wasalam. Can Muxamed ibni lmunkadir waxaa laga wariyey anna safiinata, ninkii safiina ahaa, mawlaa rasuulillaahi, rasuulka alle kuu xoreeyey ahaa, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: rakibtu, waxaan fuulay, albaxra, baddaan doonni la fuulay bi. Fankasarat, way jajabtay, safiinatii, doontaydii, allatii taasoo kuntu aan ahaa fiihaa dhexdeeda mid ku sugan. Fa rakibtu, waxaan fuuloo qabsaday, lawxan, alwaax oo min alwaaxihaa, alwaaxdeedii jajabtay ka mid a, bad buuna saaran yaha, ayaan dhab siistay oo qabsada. Baddii baa ila soo caaridoo fa taraxanii, wuxuu igu soo tuuray, allawxu, lawxii, alwaaxii, fii ajimatin, ceelal goofyo ah oo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay al asadu, libaax. Si badda aan ugu rafaadsanaa, baddii baa intay ila caariday baa waxaan ku dhex dhacay buu yidhi ceel goof ah. Ceelka goofkiisa bannaankiisana, ceelkaa goofkaa, libaax baa jooga bi gaajaysan. Fa aqbala, markuu i arku isoo qaabilay, ilaya, xaggayga, yuriidunii, xaaluu i doonaya inuu i cunuu rabaabi. Anna isma dhaqdhaqaajin karo, intaasaan badda kusoo rafaadsanay, sakaraad baan ahay bi. Fa qultu, waxaan ku idhi bi: yaa Abalxaaris, libaaxi baan waxaan la bilaabay inaan la haasaabo la sheekaystay bi. Libaaxa soomaynaan soo marin leyth in la yidhaahdo, xaydara la yidhaahdo, magacyaal badan buu leeyahay. Sideedana carabtu waxay yidhaahdaan: kahratul asmaa'i tadullu calaa sharafi almusamaa ila alxayd. Shaygu inuu magacyo badan leeyahay sharaftiisay ku tusaa, waxaan dhiigga caadada ka ahayn. Dhiigga caadada iyo libaaxuba aad bay u magacyo badan yihiin. Dhiigga caadada laftirkeedu ukumo iyo waxbuu diyaariyaa, waa barako iyo khayr, soo maah? Marka muxuba laftirkiisu, laakiin aad buu libaaxu u magacyo badan yahay. Magaciisa waxaa ka mid ah Abulxaaris. Libaaxi baan la hadlo, waxaan ku yidhi: waryaa Abulxaarisow, horta may taqaanaad isoo aadidi ninkaan ahay mawaad garanaysaa baan ku yidhi buu. Ana anugu mawlaa rasuulillaahi, rasuulka alle kuu xoreeyaan ahay bi sal alla alayh wasalam. Intaa libaaxi markuu maqlay igu soo socday, da'da'a, wuxuu hoos u foorariye, ra'sahu, madaxiisii bi, madaxuu laabtay bi. Wa aqbala, waana isoo qaabilay, ilaya, xaggayga. Anna god baan ku jiraa, kama bixi kara bi, rawax baan ah. Fa dafacanii, wuxuu iga soo saaray oo igu soo saaray, fa dafacanii, wuxuu igu soo saaray oo igu riixay, bimankibihi, garabkiisa, xataa akhrajanii, ilaa uu iga soo saaray, min alajmati, meeshii luuqahayd aan ku jirayo godkii, bannaanka horta i keenay bi. Wuu i qaado, wa wadacanii, wuxuu i dhigay, cala ariiqi, waddo meesha taallay buu maraysuu i dhigay bi. Wa hamhama, waa hamhaamsaday bi, xamxamxamxam ayuu yidhi libaaxi. Fa danantu, waxaan maleeyey, annahu asagu yuwadicunii, inuu isagontinayo, uu leeyahay macsalaama, hadda waddaan ku geeyey, nabadgelyo. Fa kaana daalika, arrinkaasaa wuxuu ahaa aakhira cahdi, ogaalkayga kii ugu dambaysay, bihi, markaasaa isugu kay dambaysay inuu in macsalaameeyey. Waddadii baan qaaday, waana meel gaaray bi. Xadiidkan waxaa wariyey Xaakim, Dabaraanina filkabiir buu ku wariyey. Imaamu Dahabina wuxuu leeyahay waa xadiis calaa shardi Muslim ah. Muxuu inoo faa'iideynayaa? Wuxuu inoo faa'iideyn weli Ilaahay haddaad tahay oo karaamo leh, Ilaahayna aad ku xidhan tahay, Ilaahay soo qur-aankiisa kuma odhan: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja? Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay mararka qaarkood wuxuu u diyaarin wax aan lagu aqoonin inay wax badbaadiyaan, inay wax halaagaan la yaqaano, baa Ilaahay badbaado uga dhigaya. Nabiyullaahi Ibraahim baa dab lagu rida. Ilaahay wuxuu yidhi: kuunii bardan wa salaaman. Dab inuu wax badbaadiyo ma lagu yaqaan? Lama aqoonin. Libaax inuu qof bani aadam inta ceel ka soo saaro oo waddo geeyo, macsalaamo ku yidhahda magaaladii xaggee jirtaaya aad, ma lagu yaqaanin? Waa maya. Karaamaatul awliyaa weeye. Marka midaani wax la qariibsada ma aha. Maxaa lagu gaari karaa? Ilaahay cibaadadiisa iyo taqwo iyo saxnaan iyo cibaado suuban baa lagu gaari karaa, iyo nebiga in la ateeca sala allahu alayh wasalama. Waxaa cajiiboo karaamooyinkiisa ka mid ah libaax iyo nin luqal carabiya ku hadlayo isfahmayey. Riwaayo waxaa jirta Ibnu Abidunya uu wariyey, intuu iqaaday oo waddada i dhigay buu ihorgalay buu, markaasaan dabagala anna.
Geesinimadiisa aan la yaabanahay, libaax iska dabagal intuu godka u saasaaray, haddana sii dabagal. Markuu cabbaaray sii waday buu intay istaaguu gadaal iisoo fiirshay buu. Markaasaan waxaan u fahmaa inuu leeyahay iska soco, markaasaan dhaqaajiyey buu. Cabbaar markaan sii socdaan gadaal usoo fiirshay, asagoo madaxaasaa u rucayay buu. Marka macsalaamayntii taasaan u fahmay buu. Waa karaamaatul awliyaa. Marka Ilaahay baa ku karaameeyey subxaana wa tacaala. Waxaa nebigeennu sheegay: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Walaalihii buu u kaalmayn jiray oo alaabta ka qaadi jiro. Safiina wuxuu kula baxay soo ma ahayn? Maanta markuu baahdayna Ilahay baa u kaalmeeyey. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Marka waa karaamaat alawliyaa. Alqisatu athaalithatu walcishruun, qisada 23aad, Abuu Hurayrata, waa Abuu Hurayre iyo wa ummuhu, hooyadii. Waa qiso dhex mari doonta saxaabiga Abuu Hurayre loo yaqaano iyo abu hooyadii. Can Abi Kathiirin waxaa laga wariyey, Kathiir aabih Yaziid ibna Cabdiraxmaan ahaa. Xadaanii, waxaa ii warramay buu yidhi, haddaan Yaziid ahay, Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra ii warramay. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa adcuu mid u yeedha ummii, hooyaday. Waan habaari jiray ma aha, waan u ducayn jirana ma aha. Adcuu maanta wuxuu ka wadaa waan ugu yeeri jiray hooyaday ilal islaami, islaamka. Hooyadii magaceeda Umayma loo yaqaanaa, Umayma, Abuu Hurayre hooyadii Umayma ibnu Subayx, bintu Subayx baa loo yaqaan. Wa hiya mushrikatun, ayadoo mushrikad ah. Fa dacawtuhaa, waan u yeedhay, yowman, maalin baan islaamnimada ugu yeedhay. Fa asmacatnii, waxay imaqashiisay fii rasuulillaahi, rasuulka Alle xaggiisa iga maqashiisay, sala allahu calayhi wasalam, iyo arrinkiisa, maa shay akrahu aan karahsaday. Waxaan u dulqaatay iyo waxaan diinta ugu yeeraba, maalinkii dambaan inta ku yidho hooyay diinta islaamka qaado, bay nebiga cayday bi sal alla alayhi wasalam. Eray qalbigayga dhaawaca aadna aan uga murugoodo oo cay ah bay Nebi Maxamed ku sheegtay bi sal alla alayhi wasalam. Fa ataytu, waan u imid rasuulallaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, walxaal ana anuguna abkii aan ooyayo. Muxuu la ooyayaa? Yaa dilay? Cay nebigiisa la caayay, weliba cidda caydayna ciduu aad ugu dhiiran karana aysan ahayn hooyadii ay tahay. Adduunyada qof qaraabadaada dulmi kaaga yimid, wa dulmu dawil qurba ninkii yidhi, dadka qaraabada u saaxiibkaa dulmiga kaaga yimaada kuwa kale waa ka daran yahay. Aad bay markaa hawshaasi ii gubto aan ku ooye. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii anugu kuntu waxaan ahaa adcuu mid u yeedha ummii, hooyaday, ilal islaami, islaamkaan ugu yeedhi jiray. Fa ta'abaa, way diidi jirtay, kaalay iyo mayaan isku haysan jirnay. Hawshii intii waa soo dhaft calaya, dushayda. Fa dacawtuhaa, waan u yeedhay, alyowma, maantay. Fa asmacatnii, waxay maqashiisay, fiika, fii sha'nika, adiga arrinkaaga, maa hadal akrahu aan karaahsado. Fadcu llaaha, alla u bari, an yahdiya, inuu hanuuniyo, umma Abii Hurayrata, Abii Hurayre hooyadii, Ilaahay islaamka iyo tubta toosan inuu tuso. Ilahay nebigiisiyo igu ducee. Dadka aimada u yimaado, waalidkabaa iga xanuunsanay ii ducee yidhaahda, maaragta waa dad ahlu khayra. Waa kuwaan Abu Hurayraba, hooyada iigu ducee buu nebi Allow leeyahy. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama: allaahuma hdi. Waxaa cajiib ah, Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam naftiisa uma argoosan jirin. Adiga maanta haddaan kuu imaadoon ku idhaahdo hebel hooyadii baa ku caayaysay, u duceeyo, faatixada u mar, maanay caayays, waad xiri lahayd, bangaani baad geen lahayd. Laakiin Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalama way ku caayaysay oo wax aan aad u dhibsadoo caay ahi kuu sheegtay markii la yidhi, wuxuu yidhi: allaahuma, Allahayow, ihdi, hanuuni, umma Abi Hurayrata, ilaa ninkan Abu Hurayra hooyadii hanuuni. Qaala, wuxuu yidhi: fakharajtu, waan soo baxay oo nebiga waa isaga soo tegey sala allahu calayhi wasalama, mustabshiran, xaalaan ahay mid bishaaraysanayo ku faraxsan, bidacwati nebiyillaahi, Nebi Moxamed dacwadiisii sala allahu calayhi wasalama. Falamaa goortii ji'tu aan imid oo fasirtu aan ahaaday ilalbaabi, albaabka mid taagan, fa idaa waaba asagoo huwa albaabkii mujaafun, mid la xihay uu yahay, albaabku waa xihan yahayba. Fa samicat waxaa maqashay, fa samicat waxay maqashay ummii, hooyaday, khashfa qadamaya, labadayda lugoo shanqartooda ayay maqashay. Fa qaalat, waxay tidhi: makaanaka, ilzam makaanaka, meeshaada joog, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow u sug. Wa samictu, anna waxaan maqlay buu yidhi, khadkhadata almaa'i, biyaha shubankoodii baan maqlay buu yidhi, shalalaqdoodii buu. Show way qubaysanaysaabuu, intay islaamtay bay mayranaysaabuu, biyo shumaya marka shawuda ku hayaan maqlayaabu. Qaala, wuxuu yidhi: fakhtasalat, way soo mayratay, wa labisat, waxay soo xiratay, dircahaa, cambuurkeedii, wacajilat, waxay u soo waxay dedejisay, can khimaarihaa, khimaarkeedii, cajalat can khimaarihaa, khimaarkeedii ayay u degdegtoo qaadatay.
Fa fataxat, markaasay furtay, albaaba, albaabkii. Uma qaalat, waxay tidhi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allaahu, alla maahane. Wa ashhadu, waxaan kaloo ka markhaati kacayaa, anna Muxammadan, Nebi Moxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisi inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi: farajactu, waan soo noqday, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alle xaggii baan u soo noqday bi sala Allahu calayhi wasalama. Fa ataytu, waan u imid, hu nebiga, walxaal ana anuguna abkii aan ooyaya, min alfaraxi, farxad darteed. In farxad lala ooyi kara halkaasoo kamaad ogaan, waa lala ooyaa. Qaala wuxuu yidhi, Caliy bnu Abi Taalib baa waxaa u soo galay nin iyo xaaskiisoo ishaysta oo na kala saar leh. Marka ilintay qubaysa aad bay u ooyeysay. Nin meesha fadhiya wax Allah waa maskiin yara, waa dulmiye kano, waxa ilin ka socota sooma jeedid? Markaasa Cali wuxuu yidhi, Nebiyullaahi Yuusuf kuwii godka ku soo ridayba ayagoo ooyayo ilinta sayraya yimaadeen buu yidhi. Marka qof baa ooyey looma deliishan kara waa laga gardaran yahay iyo waa saxan yaha midna asagu, laakiin farxad buu la ooyayaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, abshir, bishaarayso, qad istajaaba, wuu aqbalay, Allaahu alla dacwataka, baryadaadii, wahadaa, alla wuu hanuuniyey, umma Abii Hurayrata, Abuu Hurayre hooyadii. Yaa wa hanuuniya? Allah allaa hanuuniyey. Nebi Maxamed adaa hanuuniye muusan odhan, sababtoo nebigu waxba ma hanuunin kara sal alla aleyh wasalam. Hanuun nebigu wuxuu leeyahay ah hanuun hidaayatu dilaalati walirshaad, oo inuu xaqa kuu bayaamiyo ah, laakiin qalbigaaga iimaan in la geliyo Ilaahay baa khaas laha subxaanah. Ilaahay waa hanuuniyey bii hooyaday. Nebiyullaahi Moxamed markii loo sheegay, faxamid allaaha, Ilaahay buu mahdiye, wa ahnaa, wuu ammaanay, calayhi, calallaahi, alla dushii ayuu ammaanay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, khayran qowlan khayran, hadal khayruu nebigu ku hadla sal alla aleyh wasalam. Qaala Abuu Hureyra wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, muraad labaad baan leeyahay. Awal hooye u ducee sooma ahayn, soo maysan islaamin. Muraad labaad buu leeyahu, rabaa in loo duceeyo. Udcu llaaha, alla ii bari, an yuxbibanii, inuu i jeclaysiiyo, ana aniga iyo wa ummii, hooyaday, ilaa cibaadihi, addoommadiisa, almu'miniina, ee mu'miniinta ah. Waxaad iigu ducaysaa inaan jeclaado dadka mu'miniinta ah, hooyadayna ay noqoto hooyo mu'miniinta jecel. Wa yuxbibuhum, ilaahina uuna jeclaysiiyo, ilaynaa, xaggeenna, dadka mu'miniintaana aniga hooyaday ayna jeclaadaan. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: faqaala rasuululahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: allaahuma, Allahayow, xabib, jeclaysii, cubaydaka, addoonyarowgaaga, haadaa ee kana, yacni wuxuu u jeedaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra iyo wa ummahu, hooyadii, ilaa cibaadika, addoommadaada xaggooda, almu'miniina, ee mu'miniinta ah. Abuu Hurayre iyo hooyadii mu'miniinta Allaha jeclaysiiyo buu yidhi. Wa xabib, ilaahuw jeclaysii, ilayhim, ayaga xaggoodana, almu'miniina, dadka mu'miniintaana kuwa Abuu Hurayre iyo hooyadii jecel Allaha ka dhigo. Abuu Hurayra wuxuu yidhi: famaa khuliqa, lama abuurin, mu'minun, ruux mu'mina oo yasmacu imaqla bii aniga, walaa yaraani i arka midna ma jiro, ilaa axabbanii, wuu i jeclaadaa buu. Xadiidkan Muslim baa wariyey, fii saxiixihi buuna ku wariye. Bukhaari kitaabkiisa Adabulmufradkaah wuxuu u baabaystaa baabu cardi lislaami cala alummi annasraaniyati, islaamnimada in loogu yeero, loogu baaqo hooyadaayoo kiristaan ah. Haddii Abuu Hurayra hooyadiisoo gaalada uu islaamka ugu yeedhay, adigoo hooyadaayoo aqoon darra hayso ku soo korisoo wax ku soo bartay, noloshaadana waxa way qayb weyn ka ah inaad diinta Ilaahay bartid, inaad dugsi geysid, inaad wax u saxdid, inaad cajalada u duubtid, maxaa kuu diiday oo khaladka ka saxdid oo wanaagga u saartid? Xadiidkaani wuxuu ina tusinayaa dhowr qodob. Kow waxaa ka mid ah dacwada Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, isla markiiba uu yidhi Ilaahu hanuuni, intaan gurigii ku intuusan Abu Hurayra guriga hooyada ku noqon Ilaahay u aqbalo u islaantay. Waa mucjisooyinkii nebiga qaybo ka mid ah sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqooyinka iyo nicamka uu kuu galay inaad ku mahadiso oo ku xamdi naqdid. Nebi Maxamed markii qof uu u duceeyey Ilaahay soo islaamiyey, alxamdu lilah, waa inaad Ilahay ku xamdidid. Wuxuu xadiidku kaloo ina tusinayaa saxaabadu say ugu dadaali jireen inay khalqiga iyo uunka hanuuniyaanoo ay ka saaraan dulumaadka iyo mugdiga, nuurka iyo iftaanka iyo towxiidkan ay u saaraan. Wuxuu xadiidku inoo bidhaamin si kastoo lagugu madax adkaado inaadan marra naxariista Ilaahay ka quusan. Waa ugu yeeray, waa ugu yeeray, waa ugu yeeray, way ka diidday ilaa nebigiisii ay aflagaadaysay, weli ma quusana. Wuxuu leey Nebi Maxamed oo Ilahay u baray Ilahay inuu hanuuniyo. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey diintaada marka lagu xadgudbo wax laga sheega iyo nebigaaga inaad ka dhiidhididood noqotid qof damiir leh oo arrinkaasu uu danqayo, sida Abu Hurayraba hadalka hooyadii uu uga murgoodo uga ooyey.
Xadiidku wuxuu ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa, haddaad aragti qof Abuu Hurayre jecel iyo hooyadii, waa astaan iyo calaamad ku tusinaya inuu ahlul iimaan yahay. Haddaad aragtid dadka wax ka qoray oo wax ka sheega oo meel rag dhan baa kitaaba ka qoray Abu Hurayre inuu beenlow yahay. Rag dhan baa meel walba waxay dhigeen inuu yahay nin israa'iiliyaadka iyo sheeka xariirta wariya oo aan diin lahayn oo aan akhlaaq lahayn. Waxaan leenahay kuwaasu ayagaan ahlul iimaan ahayn, sababtoo Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi dadka mu'miniinta Abu Hurayre kuwa jecel Allaha ka dhigo. Haddaadan Abu Hurayre jeclayn, marka iimaankaaga waxbaa ka khaldan. Culummadu xadiidkan waxay qayb ka midi ka qaateen inaad tidhaahday Ilaahu dadka ijeclaysii, ikhlaaskaaga inaysan dhaawacayn iyo daacadnimadaada. Abu Hurayre muxuu yidhi? Ilaahay waxaad ka baridaa inuu aniga iyo hooyaday ummaddana jeclaysiiyo. Soo muuse odhan? Ma istustus baa? Maya, waa ahlul iimaan. Ilaahay markuu ummadda ku jeclaysiinayo, qabuulka kuu dhex dhigayo, waxay astaan u tahay inuu Ilaahay ku jecel yahay. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey, haddaad aragtid dad soo islaamaya, ku farax. Sawaaxiliga hadda dad baa nicib markay soo islaam kollo hadduu tuugsi bilaabiyaa buu leeyahy, faraha ka qaad. Inuu yahay muslim tuugsada iyo inuu gaal yahay kee roon? Muslim tuugsada waa dembi tuugsigu, soo maa? Laakiin waa muslim. Inuu laakiin gaal noqdaa ka sii daran. Marka ku farax, soo dhowee, tawxiidka u qabo. Adabulmufrad baa Bukhaari wuxuu ku sheegay Abu Hurayra maalin ducaystay, markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma akfir liabi Hurayrata waliummi." Ilaahu aniga Abu Hurayra iyo hooyadayaba noo dambi dhaaf, iyo waliman istakfara lahumaa, Abu Hurayre iyo hooyadii qofkii u duceeyana Ilaahu ayagana dembigooda dhaaf. Moxamed Ibnu Siiriin in la yidhahdo taabiciya wuxuu yidhi: mar walba Abu Hurayraan u duceeyaabi, Ilaahu Abu Hurayre dembigiisa dhaaf, waxaana rajaynayaabuu ducadii Abu Hurayre Ilahay inuu aniga ii aqbala bu, leanna isagaa yidhi Ilahu qofkii aniga ii dembi dhaaf dalba asagana u dembi dhaaf, soo maahayn? Marka ragna sidaasay ducadiisa u raadin jireen, ragna waa beenlow bay yidhaahdeen. Ayib, qisadan yartaan ku gebagabaynaya waa mid yare. Alqisatu 24, qisada 24aad, Abuu Raaficin wa zawjatuhu. Waa nin Abuu Raafic la yidhaahda iyo xaaskiisa qiso dhex martay. Rag ayaga iyo xaasaskooda qisooyinkooda aan soo marray wax ma ka xasuusataan? Yaa ii sheegi kara? Kitaabka maalin walba inaan akhriya miyaa rabtaa? Idinkana wax laydin weydiin. Hadda wixii ka dambeeya hawsha waxbaan ka beddelahaya. Haye, Abu Taliiq iyo xaaskiisii kow, nin iyo xaaskii ya Khawla binti Thaclaba iyo ninkeedii labo, weli fari kama qodna. Julaybiib iyo xaaskiisii soomaynaan soo marin? Waa laba qiso aan soo marray, nin iyo xaaskiisa. Ayib, Abu Sufyaan xaaskiisa maynaan soo waa soo marra, waa sax, waa runtiis, khayr Allah ku siiyo. Abu Sufyaan iyo xaaskiisa ayadoo shaaribada ku dhegan soo maynaan soo marin? Waa soo marra. Abu Raafic iyo wa zawjatuhu waa nin iyo xaaskii kale. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey, zawji nebiya, nebiga xaaskiisa ahay, sala Allahu calayh wasalama, qaalat waxay tidhi: atat waxaa timid Salmaa, gabadha Salma la yidhaahdo, mawlaatu rasuulillaahi, rasuulka alle tuu xoreeyey ahayd, aw imra'atu Abi Raafic, Abi Raafic xaaskiisa ahayd. Abuu Raafici mowlaa rasuulillaahi, rasuulka alle kuu xoreeyey ah sal alla alay wasalam. Abuu Raaficna addoon nebigu xoreeyey buu ahaa, xaaskiisoo Salmaana nebigaa xoreeyey sal alla alay wasalam. Waa isguursadeen. Gabadhaasaa waxay u timid ilaa rasuulillahi, rasuulka alle sala alla alay wasalam, tasta'dinuhu, xaalay idan u weydiisanayso, calaa Abi Raaficin, Abuu Raafic dushiisa, qad darabaha, asagoo garaacay. Waxay leedahay: horta albaabkana iga fur, ashtakana waan ahayo, odayga Abuu Raafic ahaa waa i tuma, waa i garaacay, nebi Allow ninka iga qabo. Qaalat waxay tidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ku yidhi liabi Raaficin, Abi Raafic: maa laka, maxaa adiga iyo idinkala galay, walahaa ayada, yaa Abaa Raafic? War nin ragaa tahay Abuu Raaficow, maxaa gabadha kuu geeyad ud garaacda? Qaala wuxuu yidhi: tu'diinii, way dhibtaaba, yaa rasuulallahi, rasuulkii Allow, ayana way dhibtay, anna waa garaacay buu. Fa qaala rasuululahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: bima, maxay baad aadaytiihi u dhibtay, yaa Salmaa? Salmay, odaygu waa i dhibtay buu ku yidhi, maxaad adigu odaygaaga u dhibta? Ma gabar raaliyaa noqoti? Qaalat waxay tidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Allow, waxaan dhibay lama arkee, meesha uu dilka ka keenay anaa kuu sheegaya, iga dhegayso. Maa aadaytuhu, kuma dhibin, bishayin, wax shay ah oo dhibaan u geystay lama arko, walaakinahu, asaga Abuu Raafica, axdatha, weysadaa ka jabtay, wa huwa yusalli, asagoo tukanayay tiri. Isagoo salaad ku jiroo u taagan baa weysadu ka jabtay, markaasuu salaaddii sii watay bay tiri, ousan ka bixin. Fa qultu, waxaan ku idhi, lahu asaga: yaa Abaa Raaficin, Raafica bihiyow, inna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala Allahu calayhi wasalama, qad amara, wuxuu amray, almuslimiina, muslimiinta, idaa kharaja, markuu ka soo baxdo, min axadihim, ayaga midkood, alriixu, neefi, An yatawada'a, inuu weysaystu amraye, adigana waa kaa soo baxday, salaad kuma jirtee salaadda ka baxo, tuko oo soo weysayso. Fa qaama, wuu istaagay tiri, fa darabani, wuu i garaaca. Maxaa afaarahayga iyo neeftayda iyo salaad sii wadashadayda kaa galay buu ku yidhi. Beerkuu ka tuba marka, waa garaacay. Fa jacala rasuulullaahi, rasuulka Allah wuxuu bilaaba, yadxaku, inuu qoslay. Idinku hadda soo kumida qoslin, rasuulkii Allah ku qoslay sal alla aleyh wasalam. Wa yaquulu, wuxuuna lahaa: yaa abaa raaficin, abaa raaficow, innahaa gabadhu lam ta'murka, kuma farin, ilaa bikhayrin. War orod soo weysaysay ku tiri, madil bay mutaysatay mise bila sharafeed bay mudan taha? Gabadha gees ka mar buu nebigu sal alla alay wasalam. Imaamu Axmed baa xadiidka wariyay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi.